Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa sameeyey arrin aad saameyn ugu yeelatay dhammaan quluubta dadka muslimiinta ah ee dunida ku nool, si gaara Soomaalidii uu la hadlayay ee dalka Kenya. Bal nala daawo muuqaalkan.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Aya, amin.
Dhowr dhacdo ayuu xambaarsan yahay safarka madaxweynaha Kenya ee uu ku sugan yahay Gaarisa ama gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaase uu si isku mida u taabtay dadka muslimiinta ah oo dhan, si gaara dadka Soomaalida ah ee Kenya ku dhibaataysnaa ayuu u heliyey markaan. Isaga oo khudbad ka jeedinaya dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Gaarisa, ayaa waxaa la gaaray xilligii adinka salaada duhur. Khudbaddii ayuu joojiyey, dhaqdhaqaaq kasta oo halkaasi ka socdana waa la istaajiyey, isagoo aan weliba muslim ahayn ama aan islaam ahayn. Markii adinka u dhammaaday oo masaajidadu addimeen kadibna waa uu ka mahad celiyey ama waa uu duceeyey, khudbaddiisa ayuu sii watay. Arrintaasina waxa ay muujisay qiimaha iyo sharafka uu u yeelay diinta islaamka oo markii horeba sharfaneed, laakiin qof aan islaamka iyo diintiisa ku jirin inuu sidaas u dhaqmo ayaa waxay tahay wax qiimo badan oo mudan in la bogaadiyo. Sidoo kale waxuu xambaarsan yahay dhacdooyin kale oo muhiim ah safarkiisa uu ku joogo dhulka ay Soomaalidu degan tahay ee dalka Kenya. Waxaana hadal ka qoray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaalida Kenya ula dhaqma si la mid a muwaadiniinta kale ee dalkiisa. Afartii madaxweyne ee Kenya soo martay waxay gobollada Soomaalida dad ahaan iyo deegaan ahaan isugu dareen dayac, dulmi iyo in la duudsiiyo xuquuqdii ay ku lahaayeen Kenya. William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaalida Kenya ula dhaqma si la mida muwaadiniinta kale ee dalkiisa. Sidaasi uma dhahayo inuu xilal muhiima u magacaabay dad Soomaali ah, sababtoo ah waa xilal ay ku kasbadeen mudnaan iyo karti ay u leeyihiin xiriirka loo igmaday. Muddo 62 sano ah waa markii koowaad ee madaxweyne Kenyaan ah uu seexdo gobolka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu yidhi wuxuu saxiixay xeer qeexaya in la laalo hanaanka hubinta marka ay dalbanayaan kaarka aqoonsiga iyo baasaboorka. Waxaa la dhisayaa waddada isku xirta Marsabit iyo sidoo kale ilaa Mandheera oo dhan 750 kilomitir. Taas waxaa ka muhiimsan in la fasaxayo tirakoobka saxda ah ee Soomaalida, ayuu sidoo kale qoraalkiisu kusoo gabagabeeyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu ku sugan yahay deegaano ka mid a dhulka Soomaalida ee dalka Kenya. Dadka Soomaalida ah oo qoomiyadaha ugu tirada badan ku jira ayaa haddana waxay ahaayeen kuwa la takooro oo aan kaarka aqoonsiga heli karin, baasaboorka lagu dhibo, sidoo kalena deegaanadooda ee dayac iyo duruufo badan ay ka muuqnaayeen ama ay ka jiraanba. Haddase Kenya madaxweynaheeda waa ninkii ugu horreeyey oo Kenya madax ka noqda oo ahamiyad siiya dadka Soomaalida ah, xilal waaweyn u dhiibay, haddana tusiyey inay ka mid yihiin qoomiyadaha Kenya, xuquuqda ay leeyihiin kuwa kalena mid lamida ayaguna ay leeyihiin. Loolan xoog leh ayaa gudaha Kenya ka socda. Soomaalidana qoomiyado badan ayaa ka cararaya oo u arka inay khatar ku yihiin jiritaanka Kenyaanka ah ama mustaqbalkooda. Laakiin waa Kenyaati oo dowladdii waxay leedahay waxa ay leeyihiin xuquuqda kuwa kale ay leeyihiin. Madaxweyne William Ruto ayaana markaan si toosa ula falgelaya Soomaali badan oo aan xataa kuwa Kenya ku nool aan ahayn ayaa baasaboorka Kenya fursado u helay oo qaatay, inkastoo laaluush iyo lacago badan ay ku bixiyeen. Waxaa cajiib ah go-aanka Soomaalida iyo sidoo kale go-aankiisa kale ee uu uga aamusay xafladihii iyo muusikadii iyo wixii socdoo dhan buu u joojiyey markii salaada adinka la gaaray. Dhacdadaas waa mid qiimo badan. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii shargarey, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biiri. Aad iyo aad waa mahadsantaha. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu xaalad walaac uga muujiyey dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhulka danta guud oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sheegay Inay ula dhaqmayso si boob ah, dadkii Soomaaliyeedna ay daawanayaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu u dhignaa sidan: "Waxaa la xaraashayaa Villa Baydhabo oo ah hooygii Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan maalin dhoweed la kulmay nin wasiir ka ahaa dowladdii tan ka horreysay, aabbihiina wasiir ka ahaa dowladdii kacaanka, oo isagana gurigiisii la qaatay. Waxaa caado inoo noqotay in aan isku eegno gaboodfalka iyo cadaalad darrada, maadaama aysan markaa ku haysan, laakiin af labadii la qayliyo haddii ay kugu timaado. Maxaa aamusiyey culammadii, ururadii bulshada rayidka ahaa iyo aqoon-yahankii?" ayuu sidoo kale yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii aan boobka hantida dadweynaha iyo danta guud laga hortegin, waxaa dhici doonto in dadka dhulkooda iyo guryahooda la xalaaleysto, inay hanti dowladeed tahay ama si hanti dowladeed loo qaato, sababtoo ah dulmigu wuu fidaa, kuwa ku lug yeeshana mar aysan filayn iyo meel aysan ka filayn ayuu ka haleelaa. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo beegmaya iyadoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayey in dhulkii danta guud ee xaraashtay ganacsato iyo siyaasiyiin la siiyey, iyo sidoo kale inay jiraan doodo kale oo xoog leh oo ku saabsan arrimaha dhulka iyo habka ay dowladda u maamusho dhinaca maaliyadda oo musuqmaasuq xoog leh lagu eedeynayo. Arrimaha dhulka hore ayaa sidan oo kale waxaa uga hadlay qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda kale ee dalka. Keliya Muqdisho kama socdo dhulboobka ee xataa wuxuu ka socdaa qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland waxaa la xaraashay dhul aada u badan oo ah dhul dan guud ah. Arrintaasina waxaa lagu sheegay inay tahay arrin ka dhalatay ama saameyn ka dhalatay cunaqabateyntii dowladdu ay saartay Jubbaland oo kabkii maaliyadeed uu heli jirtay aan la siinin tan iyo markii uu khilaafka soo bilowday Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa istaagay ama yaraaday ganacsigii dekedda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo duulimaadkii. Guud ahaan ganacsigii Jubbaland ayaa maalmahan iyo bilooyinkanba maalin maalinta ka dambeysa sii nuxuusayay, taasoo dhaqaalaan xoog le maamulka ku sababtay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu xaraasho dhulkii danta guud. Puntland hore ayaa loogu eedeeyey inay xerihii ciidamada iyo guud ahaan dhulkii dowladda ee ku yiila deegaanada maamulkaasi ay ganacsato ka xaraashtay. Haddase Muqdisho ayuu si waali uga socdaa. Aragtidaada qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaree, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.
Hay-adaha muxuu ahaa immigrationku uu meesha askariga loo geynayo isbitaal u baahan uu si mobile ah oo qalabkiisa isagoo gacanta kuwa baasaboorka ugu geeyo, hay-adaha samafalku ay aadaan, hay-adaha xasilintu dhulka la xoreeya ay aadaan, waxaasoo dhan go'aamada dowladda. Meel kasta oo dalkeenna ee khawaarij ka dagaalamaysana dadkaanu iskugu mid weeye, laba dalna maahan, hal dal weeye. In hal si loola dagaalamo iyo in iskugu midka laga ahaadana waa waajibaad qaran weeye. Ninkii siyaasad uga dan leh oo markaa meel gooniya waxuun ku xeraysanaya saasuma shaqaynayso.